Dowladda dalka ka jirtaa intii ay dhalatay waxaa dhegaheenna iyo qalbigeennaba daashaday. Meel heblaa la wareejinayaa, dekadii baa la bixinayaa, airportkii baa la bixinayaa. Waxyaalahan aad ula yaabay waxaa ka mid ah raadkii dekedda u qoyan ayaa maantana la soo dhigay airportkii. Dalkii waxaad mooddaa in la wada keenayo. Maxamuud Xaashi maalin dhoweyto ee wadsaba u dulaya waa kii hadlay. Wuxuu Maxamuud Xaashi yidhi dagaalkan sunniga iyo shiicada, sunni baa nin waynu ku jiraa, baarlamaankeennu ma oga dagaalaynu ku jirno, shacbigeennu ma oga, ciidamadeennu ma oga. Dagaal bilaa sababa ayuu inankaasi iska iclaamiyey isagoo lacag diidaaya. Maxamuud Xaashi baabuli iyo amaarisaba waanu ku wada jiray berigii aslamta Etoobiya aan ugu tagownay. Waa ninkii qoriga iyo booshkaba la soo galay. Maantana markuu doonayo inuu dagaal la geliyo, ma London buu maantana u cararaya oo baasaboor Ingiriiska miya? War waxaanad waxba ka tarin, xiniin iyo beder baad nagaga soo carartee, haa iclaamin. Sunniganaad sheegaysaana dowladdan Imaaraadkee la yaacaysaan adiga iyo inankan laydhaa waa safiir. Adeer, diyaaraddii hantartahaa ee duqaynaya Hargeysa markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre istiraynay, dowladda Imaaraadka bayloodada iyo diyaaradaaba lacagta ka bixinaysay. Ma nihin umul ilowshiilow. Taa iyo ninkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaa kaloo leeyahay, mar haddii dalkii qurub qurub u jarjarteen, waxaan idin leeyahay dowladda Etoobiya abaal badan bay nagu leedahay. 1983 waa dowladdaanu u gallay markaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka yacanay. Waa dowladdii tababarada noo furtay. Waa iyadana waxaynu abaalgud uga dhigno mar haddii dalkii jarjarteen inaynu Saylac siino, xaqulqalankana ka qaadataan. Cabdiweligaas waxaan leeyahay, Sool iyo Sanaag baad u hamiya oo intan aynu isku hayno ee muruga ka taagan yahay. Dad Soomaaliyeed baa tihin, Carabtii baa na fahantay. Inaad na fahantaan baa idinku Carabta inaad ka horraysaan baa idinku na fahantaan. Sool iyo Sanaag ba qaadoo dowladda iyadan xaqalqalan u soo dir. Farmaajo ninka la yidhahdo talaan siinaya. Waxaanu ka xanaaqnaa waa muqadis, Soomaaliya waa muqadis. Farsamooyin badan bay Carabtu nagula isticmaashaa. Idinkoo Soomaaliya oo nooga dhow baa garana. Adiguna soo dir xaqalqalankoo Hargeysiya Burcaba qaado. Wasalaamu calaykum.
Waa Mujaahid Odo oo shir sharaa'id ku qabtay xarunta dhexe xisbiga.